Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladdu ku xun tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday dhabbihii Lafta Gareen. Maxaad kala socotaa banaanbaxa berri ka dhacaya magaalada Muqdisho, shirarka mucaaradka ee hadda uga soconaya Hotel Jaziira ee Muqdisho, dowladda oo diidan banaanbaxaasi, iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo isugu soo baxaya maalinimada berri ah banaanbax weyn? Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aad u cakiran ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa xogo waaweyn. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday dhabbihii uu horey u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Qoorqoor ayaana si cad ugu bareeray dagaalka Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu shir la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday in si rasmi ah loo siiyo tikidhka maamulka Galmudug, islamarkaana uu noqdo musharaxa u tartamaya xisbiga JSP ee madaxtinimada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi si weyn uga cagajiidayey muddooyinkii u dambeeyey, halka Qoorqoor uu madaxweynaha hordhigay su'aal weyn oo ahayd: haddiiba aad doonayso in maamulka Galmudug gacanteeda ka bixiso, maxaad intan ii soo gaarsiisay oo aad xilli hore doorashada in aan qabsado iigu diidanayd? Madaxweyne Xasan ayaana arrimahaas oo idil ka dhega adeegay, islamarkaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu laabqaboojinayey inuu isdejiyo, islamarkaasina wax walbana ay xal leeyihiin, islamarkaasina uu isagu yahay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Qoorqoor oo dhowaanadanba hadalladaasi loogu laabqaboojinayey si la mid a mucaaradkiisa doonaya kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa sidaasi si la mid ah loogu laabqaboojinayay in mid walba isagu yahay kan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhisaya maamul goboleedka Galmudug. Balse hadda oo la isku soo gaaray kama dambaysta muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sida fulkaanihii u dilaacay una soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan ay ka harsan tahay muddaxileyntiisa rasmiga ah 5 maalmood oo qura. Haddii shantaas maalinna ay ka dhammaato, uu la micno noqonayo madaxweyne hore ee Soomaaliya. Waxaa la soo warinayaa in khilaafka Villa Soomaaliya iyo Galmudug ay hadda dilaaciyeen qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta maamulka Galmudug, kuwaasoo Madaxweyne Xasan ku cadaadiyey inuu kala doorto Qoorqoor iyo iyaga, maadaama ay yihiin saaxiibadiisa ugu dhow, islamarkaana muddo dheer uu u ballanqaadayey in iyaga ay yihiin madaxda rasmiga ah ama murashaxiinta lala doonayo in ay beddelaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo laga dheehan karayey magacaabidii dhowaan lagu sameeyey taliyihii booliska ee maamulka Galmudug, kaas oo ay saaxiib dhow ahayeen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA. Haddaba magacaabitaankaasi iyo si la mid ah in Qoorqoor uu dib u soo celiyey isla sargaalkii horay xilkaasi u hayey ayaana waxa ay dhalisay in hadda ay kala shakiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadda xiisadda Galmudug waa ay degan tahay, hase yeeshee saaxiibada maamulkaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad u qudaraynayeen in halkaasi uu ka dhaco dagaal culus. Sida la arkayeyna, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ka baxeen magaalada Gurceel, islamarkaasina waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo laga cabsi qabay isku dhac dhex mara dhinacyada maamulkaasi iyo ciidanka NISA ee Mahad Salaad uu halkaasi u soo diray. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu aad u doonayey in xaaladda si deggan lagu dhammeeyo, maadaama Galmudug ay ka mid tahay meelaha ugu nugul ee colaadda ay si fudud kaga qarxi karto, isla mar ahaantaasina muddo dheer ay qaadan karto haddii dagaal lagu dayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama halkaasi ay degan yihiin rag badan oo ehelkiisa ah, isla markaana si weyn u hubaysan, dagaalkanna uusan noqon karaynin sidii Lafta Gareen oo kale oo uusan u fududayn in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si dhayil ah looga saaro maamulka Galmudug. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga Jabuuti ayaa u ergooday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, islamarkaasina Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa looga yeeray dalka Jabuuti si halkaasi wada hadal dhexdhexaadin ah loogu sameeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor oo ay soo garab istaageen inta ugu badan madaxda mucaaradka, islamarkaana ay tilmaameen in ay garab siin doonaan, sidoo kalena saaxiibo aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safteen, ayaa dhalisay cabsi ah in Madaxweyne Xasan uu hadda ku sii dhacayo.
Dabin culus oo ay u qooleen mucaaradka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamayaa in qadka taleefanka uu kula xiriiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo kala hadlay xaaladda guud ee dalka, arrinta Galmudug iyo khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo gaaro dalka Jabuuti, xaaladdana la dejinayo lana dhexgalayo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa aqbalay, waxaana saacadaha soo aadan uu u safri doonaa dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kulan saddex geesood ah ku yeelan doonaan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhinacyadan u kala dabqaadayo. Qoorqoor ayaana miiska soo saaray hadallo u muuqda gar. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan uu kala shaqeeyey ajando walba, daacadna uu ahaa 4tii sane ee uu xilka joogay, haddana uusan aqbali doonin in dhabarka laga toogto. Waxa uu miiska soo saaray Qoorqoor inuu diyaar u yahay inuu la tartamo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo, isla mar ahaantaasina haddii laga guulaysto uu ka bixi doono Galmudug, balse uusan yeeli doonin in qaab burcadnimo ah loola dhaqmo, isla markaana ciidan iyo hub loo adeegsado, uusan ahayn qof lagu cabsi gelin karo maamulka Galmudug. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaasi uga garaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, iyada oo warar xog ogaal ah iyo ilo gaar ah oo aynu ka helayno xogaa waaweyn ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay in maamulada qaar uu tikidkooda madaxweynayaashooda u sii daayay, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhammaan ajendayaashiisii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaaliya 4tiisii sane ee uu xaqa u lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacaddu u ahaa in xilligan dhabarka laga toogto aysan ahayn wax wanaagsan. Ismaaciil ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinaya in Qoorqoor uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee maamulka Galmudug, sidoo kalena la qanciyo saaxiibada madaxweyne Xasan ee hadda quudaraynaya kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug, maadaama kursigaasi uu noqday kan ugu hadal haynta badan iyo midka ugu halista badan haddii lagu bareero in qaab dagaal lagu xalliyo, maadaama wakhtiga madaxweyne Xasan uu gebagaba sii yahay, dagaalkaasi haddii uu bilowdana uu qaadan karo in ka badan 6 bilood. Dhinaca kale, maalinimada berri ah waxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho banaabaxyo waaweyn oo ay mucaaradku soo agaasimeen, waxaana hadda la qorsheynayaa qaabka uu u dhacayo banaanbaxaasi. Mucaaradka ayaana shir ku leh Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ka shirayaan cidda sugaysa amniga guud ee banaanbaxyadaasi, iyada oo shacabka loo bayaanin doono baaqyo waaweyn oo ku aadan qaabka uu banaanbaxaas u dhici doono, halka uu ka dhici doono iyo cidda sida rasmiga ah amniga gacanta ugu dhigi doonto. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in banaanbaxyadaasi haddii ay dhacayaan ay ku dhici doonaan qaab nabdoon iyo in amniga guud ee banaanbaxyadaasi ay sugaan ciidamada dowladda, balse mucaaradka ganafka ayay arrintaasi ku dhufteen, waxaana warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay quudaraynayaan mucaaradku in dhammaan ilaaladooda ay noqdaan kuwa sugi doona amnigooda iyo guud ahaan amniga banaanbaxayaasha, dowladduna ay isha ka fiirsato qaabka uu banaanbaxaasi u dhacayo. Mucaaradku waxa ay sheegeen in banaanbaxan uu yahay mid nabadeyd, islamarkaasina uusan ahayn mid lagu carqaladaynayo amniga guud ee caasimadda. Si la mid ahna xubnaha muxaafidka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ganafka ku dhuftay banaanbaxaasi iyo in uu dhaco. Waxay tilmaameen inaysan jiri karin cid isugu soo bixi karta magaalada Muqdisho, xoog iyo xeylad tii doontana lagu maquunin doono haddii ay ka baaqsan waayaan banaanbaxaasi ay mucaaradka ku baaqeen. Mucaaradka hadda shirkoodu waa uu soconayaa, dhammaan dhinacyadii mucaaradka ayaana goobjoog ka ah shirkaasi. Saacado kadibna waxaa soo bixi doono bayaan guud oo looga hadlayo laguna faahfaahinayo qaabka uu banaanbaxaasi u dhici doono. Maalinimada berri ah ayuuna magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona banaanbax weyn oo looga soo horjeeda burburinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guryaha shacabka iyo dhulalka danta guud iyo barakicinta lagu hayo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka saacadaha soo socda.